Bismillahi raxmaan raxiim. 30 sano ayay Soomaalidu joogtaa Yurub iyo waqooyiga Maraykanka. Ciyaalkii ku dhashay Yurub iyo waqooyiga Maraykanka ay ka qoslinin ayaa maanta 30 jira. Kuwii ku koray ayaa dhowr iyo 30 oo 40 ku dhadhow. Haddana weli ma hayno qof keliya oo bartay biyaha. Weli ma hayno qof keliya oo bartay beeraha. Weli ma hayno qof yidhi waxaan bartay muhandisnimada, sida guryaha loo dhiso. Weli ma hayno waxa waan bartay. Qofka wax bartay waxaa laga arkaa wixiisa, ficilkiisa laga arkaa. Weli miyaad aragto qof Soomaaliya ku yidhi ceel biyaan soo saaraya? Weli miyaad aragto qof Soomaaliya ku yidhahdo guri baan dhisaya? Waxay halka kuwa ka tagaan xagga wadankii tagaana, waxa ay ka qaataan Yurub, farsamadoodin bay qaataan. Waxba ma kusoo kordhiyeen, waa baqaaq, wixii loo sheegun bay sii tuuraan.